Waa intaas.
Hooyo, midda kale waxaan ku weydiinaa, hooyadii dhibaatada kuu samaysa intaas maxaa maalin kasta hooyada, hooyada wax hadda samey, hooyada hadda waxaa leeyahay hooyada.
Ma xisaabtaas ila soo fadhiisatay?
Oo hooyada ba hooyadii dhashay.
Maasata hadda kula hadlaya, wax walba kuu sheegaya. Intee caqligaadu jira? Maskaxdaada kaga jirtaa maya?
Ma hooyo xanuun waa.
Maanta hadda la hadle.
Lagu korka qaraaco.
Iyo soo ayada kuma dhalin, maxay galaan? Soo ayada kuma dhalin.
Maxaa maanta?
Maanta laga imaadano, hooyo isu dirtay.
Hooyo aab marka.
Hooyo xoogaa iska caajisaneed.
Maanta aday shaqada kusoo.
Haa, hadda maanta dhan shaqo qabana, hadda qadada bas ay dhiman.
Maxaa way iska joogi laheede masti maahane, ana ila soo hadli laheed. Anaa maamada u sheegi lahaane, anaa karin lahaay.
Waxaa soo kordhay qofiya safaaradda, wax ma xaroodan, ma xaroodan.
Ya.
Basbuur ma la xareeyay?
Baasboor se.
Aada waa watana, waa saa u ilbaxaysa 90-ka ma isu taagnaanaysaa le.
Hee, baasboor.
Basbuur waxaa laga wadaa macnaha uur iyo macnaha ubad iyo ma jiraan.
Haa.
Waryaa maami.
Hooy.
Kaale, kaale bal. Waa yaab adduunya, nin noole maxaa rabta kuu laaban? Waama anaa waal mise Cadan baa laga heesaya? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya talo?
Maxaa dhacay? Maxaa?
Hooyo, horta macaana ma cadowgaagii baa noqday? Anu waan yaabee.
Cadan heesteeda maaragay. Hee, maxaa dhacay?
Ma cadowgaagaanahay mise hooyadaa baana?
Hooyadii hataa cadowgeyga Ilaahay kama dhigin be.
Waa nin magac leh oo sharaf leh oo reer laban ka dhashay baa tahaye, maxaa naag shaqaalaha iyo naag guri ku jirta iyo reerahana kugu naanaabiyey? Hooyo, masar bay kaa hayaan.
Hooyo, waxay iga hayaan ma lahan, maxaan igu naanaabinayo? Inta waxaan ku noolahay ama aan joogo gurigeena muuna ahayn.
Waar gurigaaga ha ahaadee. Dhegeyso.
Gurigeena muuna ahayn, hooyo.
Kushin maad geli jirin, noloshaada maad geli jirin. Ayaan intaas sanood bil joogtayda gacanteeda kugu soo gelisay ilaa inta waa qiyaastay in sanadkan dambe, toddobaadkan, weliba bilahan dambe mooyaane, kushiin iskugumaad iman jirin. Toddobaadkan dambe, 60 bilood ee dambe, waxaad kushiinkan iyo afaaraan ugu sheekin soo waxaad gabadhan iigu keentay reerkan naag shaqaalahaad iigu keentay.
Ma is leedahay Gabadhan kale ku keenaa.
Maxaad ka doontay? Maxaad naagtan ka doontay haddana maanta la keenay, la yidhi gabadha caawi?
Galay hooyo, aniga gabadhan aniga maxaa iga galay?
Maxaa kushiinka ugu
Waxa ay joogto waa gurigeena, ma joogi ani ayada gurigeeda ma joogo.
Inaad xaasilada walaasheed qabto madalowda.
Ya.
Reerkan waxaa hooy macaan mad fahamta, reerkan waxaaba rabaaba. Waan ogahay inaadan ku faraxsanayn. Dhegeyso, waan ogahay, anu waan dareemaya hooyana.
May.
Waxaa doonta iga qari.
Si kale wax
Waan ogahay inaadan ku faraxsanayn guurka. Waan ogahay inaadan guriga inaad seexato ku faraxsanayn. Kulley waxaad adiga qarsa, waxbaa jira. Waxaa jirana haddaanan dhiman oo noolahay, maami tii soo saartaanahay. Reerkana saad uga dhammaan lahayd oy kuu dhaafi lahaayeen ood uga faaruqi lahayd, falowgeedii baa ku jira. Haddana tii kale kushinka igu gashay.
Hooyo, kushiinkaasi aniga uma gelin gabadhaas.
Maxaa ka doontaa?
Yaanan maqlin.
Maxaad ka doontay?
Kushiinka anaa haddan ka yeeshay inay joogto mabaanan
Mad aniga sheeg weligaaba maad geli jirin hooyo. Adoo yar waxaad dhihi jirtay Ayaan markay joogto, hooyo ayaana iisoo dhiib waxan hooyo kaalahan.
Ilaahay baan kugu dhaarshay. Markaas laakiin qof weyn ma hadda hooyadii ma dhaha hooyo ayaan keen ma dhaha mise adaan ku dhahaa.
5 bilood. 5 bilood ilaa 6 bilood intaan ku qiyaasi karo oo weliba iga qarsoon.
Waa soo weynaatay.
Hadda ani 3 bilood un baa weli ii muuqdee, saddexda kalena ku darso. Kushiinkan inaad bilowdaan aniga ila tahay.
Hooyo, saa wax malaynaysid maaha. Aniga kushiinkaasi waa kushiinkeena.
Hooyo, maxaad iga qaranaysaa?
Haddaa ileedahay ha gelin, haddaa ileedahay anaa ku dhalay wax ii dirsa, haddaa ileedahayna waa gooni.
Waan daalay maami, ani hooyo waan daalay.
Saas darteed aan kugu dirsan lahay hooyo.
May Shaqo maaha, waxaan ka daalay.
Maxaa ka daashay?
Waxaan ka daalay adiga iyo waxaan ka daalay arrintan.
Hooyo, arrinkaan adaa isku wareerinayo Waxaasaa aad niyadda ku haysid iyo sidaad wax moodaysid.
Saan kolba dhinac u surin. Hooyo, hooyada adkaysanaysa ii sheeg hooyo.
waxba uma jiraan, hooyo. Yah.
Hooyada adkaysanaysa wiilkeedii aroosa oo gabar soo guursaday oo iyadii waxba loo sheegin oo kadis lagaga dhigay oo habeen dhagayso.
Surprise aan hooyo.
Maxaa tiri?
Adduunka waxaa jira surprise wax la yidhahdaa jiro.
Sabareyska wax la cunaa miyaa markaa?
Ma wax la cuna ma ahana, wax la isku sheego oo lasaga farxiyo oo
Hadda maad iga farxisa mise wadnaadi goysay? Arooskaaga mayna ku farxad u haysataa?
Gabadhan.
Aduun baan ku ixtiraamay markaad albaabka iga soo gelisay aroos, xitaa gabadha iska badaaba kula leefarba may ahayn, laakiinse aroos oo hooyadaa ogeynana ka tumin oona ka xinaysan oona laga diiqin oona maxaa brambir laga tumin, arooskaas hooyada ku farxsanta hooyo maxay tahay?
Arooska samankan jiro hooyo oo hoteelada lagu dhigay dhibaato leh ka imaata ma ogi, faa'iido ma annaga diintaan raacay iyo sunnadaa raacay kodhe.
Maya, maya. May, tan sunna raac ma isku sunna ma sheegin, orod.
Maya wallahi, sunnadaa raacay kodhe.
Ah, ah.
Insha Allah marka siduu khayrka ku jiray noqonaysaa, saa wax umalaynaysid maaha hooyo.
Bal meeqa saac ee maqanta? Meeqa saac? Haye, hooyada hogka ku dhicaysa, fariisa meesha. Naa, meeqa saac maqanta?
Hooyo, waxaa soo Adigaa soo qaaday maaha, adigaa soo gadaay.
Goormee baxday? Aabad maxaa ii wadaa marka? Adeeg oo ii wadaa?
Wax dhan soo qaaday.
5 saac, 6 saac ka badanaa maqan tahaye. Adduunyo qof walba wuxuu rabo ka qabsada, camalka hore wuu ka qabsaday. Naa, maxaa banaankaas kugu ekeeyey?
Hooyo, mkaati adoon mkaati dukaanka ka go'an mataasho.
Haye.
Markaas.
Uur maa leedahay mise?
May wax leeyahay.
Run ii sheeg.
Waa run, waa ku.
Sida hooyadoo kale hadda ila hadasho, waxa ku iri wax walba anaa nidaamina oo hagaajinay, laakiin haddaad been ii sheegto ogowta kugu dhacdo.
Ma hooyo, aan uur mali, caadi hadda waa fiican. Shalay xoogaa xanuusta, laakiin hadda waa fiican.
Waa runta, waa runta. Gabar yaani ceeb marow, xilliga cimrigaasaa la ege. Waxaan ku dhahay awood ah ceeb iyo balaayo ugu dhex baxo kuma jiri maanta. Ama kuma dhalina, waa ogtoo intaasaa kugu soo rafaaday. Xakaar iyo murug kale uma baahni. Intaas murug ha igu filnaato oo halahaas kula soo okeysi oo xoolaheyga aad cuntay. Iyadana kaamisugaa nacfinima lihide. Waa kuu sheeg, intaas un iga ilaali, Ilaahay inaysan ku cadaabin. Mideeda kaleeto.
Aniga marka gaas lagu kacsaday, kiniinkaas isticmaalay, waa fiicnaaday.
Gaaska maxaa kuu kici? Ma waxaa cuntay waxaa abtad weyday?
Maya, basbaas basbaas aan cunno.
Maxaa basbaaska kuu geeyey? Soo marood iska dhaaf, soo kuma dhigin?
Dadka dambe
Yah, mase shilinka xunka oo shilin shilin ugeeya aa ku jira rabtaa inay baaba ka dhigto?
Waa basbaas 5 shilin le waaye.
5 shilin, 5 shilin maadaa soo shaqaystay? 5 shilin xaala maahan. Bal hadda bax, 5 shilin ii keen. Ord, 5 shilin intaa ku fadhiya, 5 shilin ii keen. Jidka saa aruuri 5 shilin. Laba kala bararooda kala war la alla gawdhe. Gawdhe, war makuu sheegaa? Fagfagtaada badatay, dhaqdhaqaaqaadaa batay, socodkaaguu batay. Iga jooji. Islaan haddaa tahay, haddii kalena iska bax, dumarka iska gal haddaa rabto, darbijiif noqo haddaa rabte. Faa'iido kale ilaa ma liide. Waxa kuu sheegaa, saakay ma kici karo ani. Jilbahaas baa waxaa ku dhaha burburka adduunka iga ah. Waxaa kur dhabarka ay kala go-an, aniga dhan ma aqaani, juuc baa isaaran. Waxaa rabaa saaka inaad shaqada ii tagto ood gurigii tagto oo reerkii aa usoo shaqeyso oo ninkina haddaa isku fiirido, haddaad isku fiirido, labadaas indhoodaa kaala soo baxa. Waa kuu qaanaa aniga fir mariide, firkaha bi'i waaye. Warkii maqlay, salaanka ma qaadi karto, kushiinkaas meel ahana ma soo dhaafi kartid. Warkeyga waa maqlaysaa gabarigeyga. Maanta bisaa kuu diray yah.
Haye, diyaar.
Hay ceebeen, waa kuu sheegay ani. Maxaa ku iri?
Shaqada soo qabo.
Bas, haddaad shaqada si fiican u qabsato, abaalmarinaa maanta igu leedahay. Waa fahamtoo maahan? Hooyadaaba ani qeeladan iyo buuqan iyo waxaan aa arkaysana igama ahan xumaan. Waa fahamtooma? Gabadheeda Sacdiye meesha ii taagan tahay igama sokaysid. Saa maanta way kugu soo tiir iyo tacbeele. Wax alaal waxaan aniga haysta dhididkayga, dheecaankayga kugu maqan. Waxa aa kuu canaananayana waxay tahay gabadhan gabar fiican ha noqoto, meel fiican ha ka soo baxdo iyo halaabin, maxaa la dhihi jiray, iyo waxeesmin. Waa fahamtoo maahan? Hooyo, gabarne waxaabaaye waa hilib geed saaran. Cid allaale ciddii rabta iska damcayso. Intaas ani ku dhodhoora maahane, xumaan igama. Sidaan gabadheeda u jecla baan kuu jeclahay, laakiin marmar baa waxaa la soo baxda dhaqankii hooyadaa bartaas taagan. Dhibka intaas waa adi ani aa isku fahmi la'ana. Ilaahayna waxaa ka barya inuusan waxa aniga filaayo aysan kaa soo bixin. Waa intaas.
Hooyo, midda kale waxaan ku weydiinaa, hooyadii dhibaatada kuu samaysay intaas laga maxaa waaye? Maalin kasta hooyada, hooyada, wax hataa samey hooyada. Hadda waxaa la hooyada.
Ma xisaabtaas ila soo fadhiisatay?
Oo hooyada ba hooyadii dhashay.
Ma sababta hadda kula hadlaya, wax walba kuu sheegaya, intee caqligaadu jira? Maskaxdaa kaga jirtaa maya?
Ma hooyo xanuun waa.
Maanta hadda la hadle.
Lagu kor qaraaco.
Iyo soo ayada kuma dhalin, maxay galaan? Soo ayada kuma dhalin ya? So maantana soo kulama hadleen? Ma dhagaalaada babar baata? Maxaa qaldan? Ii sheeg. War maqal waanadi maanta wax waanina maxay tahay? Iga ar dhaqaaq, araggaaga, araggaaga dhaqso iyo aad shaqada. Hooyada, hooyadaada ma aqaan.
Baya. See tahay?
Raxmo.
Xaalad?
Maxaa maanta?
Maanta laga imaadano, hooyo isu dirtay.
Hooyo aab marka?
Hooyo xoogaa iska caajisaneed.
Maanta aday shaqada kusoo.
Haa, hadda maanta dhan shaqo qabana, hadda qadada bas ay dhiman.
Maxaa way iska joogi laheede masti maahane, ana ila soo hadli laheed. Anaa maamada u sheegi lahaane, anaa karin lahaaye.
Ma aqaan walaa, hooyo soo dhacday isu dirtay marka saa.
Ma xanuunsanaysaa hooyo?
Xanuun saaid ma hayn xoogaa, laakiin madaxa xanuuna, waa caajisaneed.
Okay.
Si kaadi ii waran.
Seeta ii waraaday.
La alxamdulillah, anaa fiican.
Soo fariiso. Fariiso. Maxaa haysaa warkiisii marka?
Walaa fiican, alxamdulillah. Waa fiican.
Hooyo iyo reerkii ka waran?
Hooyo reerkii dhammaantood aad u wanaagsan.
Mise beryaha ma aadin?
Ma aadin, laakiin waa wala hadlayno.
Okay, maasha Allah.
Way jooga sheekee.
Alxamdulilah, walaa waa ku fiican, meeshiida ku joogaa. Meeshaana iska baasishaalayaa he, cunto karis iyo shaqo shaqo xataa waa ka nastay.
Bismillah, maasha Allah. Sida kale jooga sheekee.
Alxamdulilah.
Waxaan u malaynaya inuu dumaasho joogay maanta dhoo taakidhaay.
May, dumaashi ma joogo, wuu maqan yahay. Hadda dhow uu baxay laakiin.
Sax.
Haddadaasu banaan ku baxay.
Qado waxay noo kari.
Ya.
Qado.
Ya.
Maxay noo kari qado?
Bariis la iska kari, wax kale ma cunne. Bariis.
Maxaa cunto ka cunaysiin? Baasto, ugaali, waxaas ma jirto?
May, bariisaa loo badan yahay guriga la jecel yahay.
Haye, aaway sodoha? Ma arkine.
Sodohdii way joogtaa iyada xataa fadhiga fadhida.
Haye, jooga adiga sheekee xaaladaada, waxaa haysaa? Maxaa soo kordhay qof iyo safaaradda wax ma xaroodan?
Ya.
Basaboor ma la xareeyay?
Baasboor se?
Aada waa watana waa saa ilbaxaysa 90-ka ma soo taagnaanaysaa le.
Hee, baasboor.
Baasboor waxaa laga wadaa macnaha uur iyo macnaha ubad iyo ma jiraan.
Haa. Maya, maya abaayo, uur hadda waxaas inaan ku degdegna ma rabne.
Abaa, maxaa laisu guursadaa? Maxaa guri waxaa loo samaystaa, laisu guursadaa in ubad la dhalo.
Waa ogahay, laakiin waxaa ka horeysa soo maaha marka labada qof horta waa isfahansanay, run waa isjeclaan, laakiin inay sii fahmaan oo.
Maxaa jiro? Abaa, hadda waxaa aaday muddo 6 bilood camal ah oo la joogtay, inta fahanka si dhiban muxuu yahay?
Maya abaayo, isfahan weli waa dhiman yahay, wuxuu u dhiman yahay.
Maxaa qaldan? Waxa dhib waa jirto oo aqalaada ah is dhex maray mise sidoo ku xun?
Maya, maya. Ilaahay Dhibaataa naga hayso, doodey ma xumo. Gurigaan dhan kama jiro.
Ninka baa ku dhibahayay? Maxaa jiro?
Maya, maya, wiilka ma dhib badno, wiil fiican waa, masaakiin waaye.
Waayo, maxaa uga jakirsa ubad inaad dhashid?
Ya.
Maxaa?
Ma ka jaakirooyo, laakiin waqtigu Ilaahayna siiyaa dhalana maha.
Masha Ilaah baa ku shaqada, waa runtaa.
Ilaah waxaas ku shaqo leh.
Laakiin hadda dadka niyadda ka diidan tahay, mogtahay, niyadda wax ku jira lagu qaadaya.
Diidani abaayo, laakiin adiga insha Allah waa iska imaanay.
Laakiin dadka Baryaha dadka waa baaba'day, soo hormatiin, maa qaad, maxaa u fikirtaa mise waa dhafartaa habeenkii?
Maya, ma fikiri mana dhafriye.
Maxaa jira abaayo?
Sidayda maxaa ma isbedelay?
Waa isbedesha xoogaa, ani mise inta kaa maqnaa waaye toddobaad kaa maqnaa.
Waxaa laga yaabaa guriga oo guriga aan kusoo biiray jawigaa la qabsan lahaa laga yaabaa, maahane wax dhibaato ma jirto.
Waa dhima, insha Allah intaas waa iska hagaagaysaa, wax kale jirin. Ana waxaas la qofta waa baaba'day, bismillah, waxaa khayr ayaa socdo.
May, kheyrna ma soo wuu iska imaan lahaa insha Allah.
Habraa noqonaysa lahaa. Dhima, insha Allah iska imana.
Goor dhow wuu imaanaya.
Hayo, joogkaas sida ku saxan yahay.
Ay ii waran Hooyo, adiga hadda say isku tihiin?
Walaa hooyo sidii la isku nahay, laakiin list isfahmayna le.
Iyo adiga hooyo goorma isfahmi doontiin? Ani waa yaabane.
Ma aqaan walaahi. Hadda maanta waxay dhahday bal orod soo shaqeeyay dhahday.
Maya, saas le weji uga raadso inaad isfahantiina laga yaabaaye. Hooyo waa ogtahay qof oo halahaas noo soo shaqeynayo waaye, buuqeeda bes inaan aragno ma fiicno, laakiin qof noo wanaagsan waaye, halahaasay noo soo rafaadaysay. Inkasta aniga baa Raxma ku dhehe gurigan shaqadiisa iska daaya, hadda gabadhaadaa laga qabaaye ee rabin inay maqasho.
Abaa, hooyo mugti kiradii aan laga raamaho iyo korontadii biyihii.
Kiray waxaas Abaayo, anaa wiilka uga qaadi lahaa, anaa dhiibi lahaa, laakiin
Wixii Waxay isleedahay gabartaada dhibina isleedahay
xoogeeda inay cuntay rabtaa, ma rabtaa ayada in qof loo tugsado.